MyRemit waa xawaalad casri ah oo hantiday qalbiyada ummadda Soomaaliyeed. Waxay caan ku tahay adeegga, hufnaanta iyo ammaanada. Kaaniska arag. MyRemit waa gacanta dijitaalka ee xawaaladda Amal. Gacmo furan kusoo dhawaada. Haddaba kala soo dega Google Play and App Store MyRemit app. Kusoo dhawaada.
Guddoomiyaha gobolka Minneapolis ee Soomaalidu sida weyn ay u degto ayaa si weyn u difaacay ummadda Soomaaliyeed ee halkaa ku nool, kadib markii madaxweynaha dalka Maraykanku uu sheegay gebi ahaanba inuu soo gebagabayn doono barnaamijka Soomaali fara badan ay ku caanamaashay iyo dad kale uu dunida daafaheeda ka yimid, gaar ahaan Soomaalida ee TPS la yiraahdo, ee markaas dadka inaan la tarxiilinin ka hortegaya. Waxaanu idinka dabageyn doonaa guddoomiyaha waxa uu yidhi Donald Trump, waxa uu asaga laftigiisu uu ku dhawaaqay saacadihii lasoo dhaafay, iyo weliba arrin weyn oo aan lagu baraarugsanayn oo arrintan ka dambaysa Donald Trump wuxuu Soomaalida xaatan uu u bartilmaameedsanayo. Waa arrin qiiq isku qarisa ayaa la leeyahay. Ujeeddada ka dambaysana barnaamijkan inta aynu ku guda jirno ayaa daawadayaal ku ogaan doontaan haddii aan la yidhaahdo. Meel kastoo dunida ka joogtaan waa idin soo dhaweynayaa. Aynu ku bilowna marka hore. Donald Trump ayaa qoraalka hadda halkan idinkaga muuqda bartiisa socialka soo dhigay, Truth Socialkiisa soo dhigay. Waxa uuna marka ugu horeysa uu si toosa u weeraray guddoomiyaha gobolka Tim Walz, oo ah nin markaas muxtarim ah, horeyna uu ahaa markaas madaxweyne ku-xigeenka u tartamayey doorashadii haatan soo dhaaftay. Xisbiga mucaaradka ee Democratka ayuu ka tirsan yahay. Asaga iyo Soomaaliduna taariikh fog ayay leeyihiin, oo waa nin Soomaalida ixtiraamu haya. Muuqaal baan idinkaga hayna oo kaga faalloonayo arrintaas. Donald Trump ayaa sheegay in markaas Minneapolis ay tahay meel musuq uu hareeyey, lacagta madowna lagu dhaqo, oo markaas uu eedeyn weyn usoo jeedinayo. Waxa uuna yidhi: "Anigoo ah madaxweynaha dalka Maraykanka, sidaas awgeed haatan waxa aan ku dhawaaqayaa in markaas la terminate gareeyo sida ugu degdega badan, haatanna la dhaqan geliyo Temporary Protection Status, TPS programka la yidhaahda, ee markaas Soomaalidu ay kaga badbaadaysay in la tarxiilo markaas for Soomaalida Minneapolis," ayuu yidhi. Su-aal: Soomaalida Minneapolis aan deganayn arrintaanu ku saameynaysaa? Halkan Minneapolis Soomaalida degan ayuu ka hadlay. Dhinaca kale, Donald Trump oo weerarkiisii Soomaalida weli sii wata ayaa sheegay Somali gangs, waa suu hadalka u dhigaya, in ay markaas argagixinayaan bulshada ku nool statekaas ee Minneapolis. Waxa uuna sheegay in balaayiin lacaguhu ay maqan tahay oo la lunsaday. "Send them back," ayuu yiri, dib ugu celiya meeshii ay ka yimaadeen. "It is over, question mark." Isla mar ahaantaasna magaciisa ayuu ku saxiixay President Jd Donald J Trump. Hadalkaas ayuu Donald Trump yidhi. Saan horey kuugu sheegay daawadayaal, daha dabadiisa ayaanu idin geyn doonaa iyo waxa arrintan ka dambeeya iyo Trump meesha gubanaysa haddii Alla yidhaahdo. Haddaba guddoomiyaha gobolka ayaa ka daba qaatay Tim Walz oo markaas qoraalka hadda halkan idinkaga muuqda bartiisa soo dhigay. Waxa uu yidhi: wax lala yaabo ma aha madaxweyne Donald Trump in uu doortay markaas inuu ummad fara badan Soomaalidu oola jeedaaye markaas uu kulligood si toosa uu bartilmaameedsado oo isku qabto. Arrintaas arrin lala yaabo ma ahan, ayuu yidhi. Arrintaanuna waxa ay tahay, wuxuu sidaas u samaynayna waxa ay tahay, waxa uu doonayaa inuu mawduuca bedelo. Hadalkaas xasuusna u daawaday, dib ayuu noogaga imaan doonaa. Waa hadal juxla weeyaan. Marka guddoomiyaha waxa uu leeyahay, markaanu hadalkiisa aynu si fiican u dhex galno aan u fahno, waxa uu leeyahay qof iyo laba waxa ay sameeyeen ummadda Soomaaliyeed shaqaysata, karaamada leh, sharafta leh, subaxii kala haysa, saacadaha dheer shaqaysa, qaarkood laba iyo saddex shaqo ay ka shaqeeyaan, qaarkood iyagu dadka waddanka u dhashay ay u shaqeeyaan oo ay madax ay u yihiin isbitaalada, iskuullada, looyarada, jaamacadaha, meel walba ka shaqeeya, looma qaban karo qof iyo laba waxa ay sameeyeen. Hadalkiisa nuxurkiisu waa kaas. Qaybta dambena waxa uu leeyahay Qiiq baad isku qarinaysaa, fallaaro gilgilasho kaama hadho ee mawduuca ha bedelin, dhiiqaa dhex taagan tahay, Trump. Halkaas ayuu Tim Walz arrinta dhigay. Tim Walz maxaynu ka ognahay? Inta aanan usoo jeesan, waxaan rabaa inaan ku tuso, daawade, Donald Trump inuu yahay biased, nin dhinac ka raran oo markaas Soomaalida iska bartilmaameysanaya, laakiin xaqiiqadu ay ka fog tahay sida ay arrintu ay tahay. Aan dib kuu geeyo marka ugu horeysa, daawade, guud ahaan marka la eego crimeku hoos ayuu u dhacayaa ee magaalada Minneapolis. Gobolka marka la eego hoos ayuu u dhacayaa guud ahaan crimeka ama falal dembiyeedka ka dhaca. Falal dembiyeedka ugu badan dadka qaada, statisticii ugu dambeeyey oon halkaan idiin soo saari doono, idinkuna aad heli kartaan, dadka caddaanka ee hubaysan ayaa qaada ee u dhashay dalka Maraykanka, ama si kale u idhaahdee dadkii reer Indiyaanka calibaysteynka ahaa deganaa xasuuqay oo ka qaateen dhulkoodii. Donald Trump waa ajinabi marka Maraykanka loo fiirsho, Jarmal iyo Scotland ayaa iska dhalay. Sidaas awgeed wiilka Soomaaliyeed ee Minneapolis macawista ku qaba iyo kabaha ay gad aan go ee maalinta samarka iyo isagu waa u siman yihiin. Balkan Soomaaligu cidna ma dilan, cidna ma laynin, dadkii dhulka lahaana muusan boobinin diigale. Waayahay, haddaba daawadayaal, dhinaca kale marka aynu ka eegno, dhinaca statistiga markaynu ka eegno, maxaa Minneapolis ka dhacay maalmihii lasoo dhaafay? Inta aanan halkaa kula aadinin, muuqaalkan yar in yar aan ku maqashiyo.
All need to acknowledge it every single time we get the opportunity to gather. Minnesota is a better place because Somalians chose to live here. We are stronger because of it. And again, as often as we can echo that, and as often as we can make sure our actions are reflecting that, and often as we can see that entrepreneurial spirit and that sense of caring for our children, we will see that continue to go up. And let's be
Minneapolis maanta maalmihii hore way ka fiican tahay, maxaa yeelay Soomaalida ayaa go'oonsatay inay hoy ka dhigtaan oo guri ay ka dhigtaan. Ficilkeenna, ficilka iyo haddii qowlkaasuna ay iswaafaqaan, maalin walbana caalamka loo sheego, horumarka iyo wanaaggu meesha uu maanta joogo wuu kasii fiicnaanaya. Waa guddoomiyaha gobolka oo haatan aan idiin akhrinaynay qoraalkiisii oo muddo hadda xoogaa laga joogo ka hor munaasabad ka khudbeeyey Soomaalidu ay goobjoog ahayd. Aan ku sii daayo waxyar, waa kan mar kale.
Be very clear. If Somali children are doing well, other children are doing well. That's what we know. So I want to just say thank you. Thanks for the opportunity to
Business, healthcare. Everyone, Governor Tim Walz here. I'm so honored to be here and wish all of you a happy Somali Independence Day. This day represents freedom, community, and commemoration. The Somali immigration story is one of resiliency, beauty, and historical significance, a story that our state is honored to celebrate each and every day. Minnesota is now home to the largest Somali population outside of East Africa, and our state is proud to be a part of the larger Somali community, whose vast contributions cover many sectors: business, healthcare, arts and academics, athletics, social services, and so many others. The Somali community's footprint on the cultural and demographic landscape of our state is invaluable, and it helps shape a more inclusive and more successful Minnesota. I'd like to acknowledge Kaju and the excellent work they continue to do. Congratulations on pulling together another successful Somali Week. I hope you're all enjoying the festivities this year. Thank you for all you've done for the great state of Minnesota. Happy Somali Independence Day from your governor.
Waa hagaag, waa Tim oo mar kale ka hadlayay markaas munaasabadda xuska madax banaanida Soomaaliya iyo gobonimadii la qaatay ee awayaashiin ay usoo dagaalameen ayuu ka hadlayay. Waxa uu ku soo daray contributionka ama saameynta iyo markaas horumarka Soomaalidu ay ka geysatay gobolkaas dhinac walba leh, ilaa sportski ayuu geeyey. Qayb walba Soomaalidu waa ka muuqdaan oo waa dad markaas muuqdo weeye. Siyaasaddii bay ka muuqdaan, dhaqaalihii bay ka muuqdaan, caafimaadkii bay ka muuqdaan, waxbarashadii bay ka muuqdaan, ganacsigii ayay ka muuqdaan. Marka nasiib baynu leenahay Soomaali in Soomaaliduna meeshaad aragtaan meeshay tagaanba, haddii aad geysid meel yar oo nabad ah, markiiba faynuusahooda ayay tallaalanayaan, ganacsi ayay abuurayaan. Nairobi waad aragteen, Islii Dadkii soo maray ayaan ku jiray long, long, long time, dhowr iyo 30 sano ka hor. Meel aan cido aysan degin ayay ahayd oo dhiiqa miirana. Maantana waa aragteen, billions and billions and billions of dollar ayay Soomaalidu geliyeen. Dadkii Kenyaanka ayaa u shaqeeya. Marka Soomaalidu waa dadkaas, fursad iyo nabad yara hadduu helo, markiiba meeshaas wuu yegleelayaa. Now halkaas aan ogaga baxno. Markaas guddoomiyaha gobolka, saan horey kuugu sheegay, wuxuu u tartamayey inuu noqdo madaxweynaha ku-xigeenka dalka Maraykanka doorashadii haatan. Waa kuu soo dayn doonaa, laakiin waxaan rabaa arrintaa laftigeeda iyo hadalkii haddaa inaa xasuusatid. Intaa ka hor waxaan kuusoo dayn aan kula wadaaga daawadayaal, Minneapolis dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee ka dhacayaa ka mas-uul ahaa ee falal dambiyeedka ahaa. Ma Soomaali baa ka mas-uul ahayd mise waxaa ka mas-uul ahaa markaa dadka caddaanka ee dalkaas u dhashay Maraykanka? Let's have a look. Halkan aan kusoo geliyo, isha ayaan wada marinaynaa, ilaa waxaa la yidhi waa itusoo itaabsiya. Soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Fadlan nala wadaaga meesha aad barnaamijkan ka daawanaysaan. BBS Newska ayaa warinaya. Dabcan sidaad u aragtaan, summerkii lasoo dhaafay wuxuu ahaa mid markaas grim reality ah oo markaas tacdiyada waaweyn iyo dembiye foolxun ay ka dhaceen Minneapolis. Haddaba maxaa dhacay oo ugu waaweynaa? Waxaynu wada xasuusanaa, daawadayaal, kiniisadii Katholiga ahayd ee markaa 200 ee caruurta ah ay markaas ay ku jireen ee weerarka lagu qaaday ee markaa rasaasta lagu furay. Laba ka mida ayaa lagu dilay, isla mar ahaantaasna 18 kale ayaa lagu dhaawacay. Donald Trump sooma qaadin, kamana uusan hadlin, ma uusan oranin dhibaatada intaa leeg ninka geystay waa caddaan, waa dhibaato ayuu geystay, ma uusan oranin. Magaciisu Maxamed ma ahayn, Muuse ma ahayn, Diiriye ma ahayn, Warsame ma ahayn, ma uusan ahayn. Hadda ayuu ahaa. Magaciisa waxaa la yidhaahdaa ama la oran jiray, 23 jir ayuu ahaa, Robin Westman ayaa la oran jiray. Robin Westman ma Soomaaliga? Waxaad qiyaastaa nin Soomaali ah, iska daaya nin Muslina, oo intuu hub qaatay kiniisad 200 oo caruura oo birmageeda oo saqiir ah ay markaa ku heesayaan ama ay ku tumanayaan ama waxay doonaanba ha ku sameeyaane rasaas ku furay. What would the headline be? Maxay titleka markaa newska ciwaankiisu muxuu noqon lahaa? Massacre uu sameeyey Muslim extremist, dhulkeeni bay noo diidan yihiin, nolosha aan haysana ayay ka xun yihiin, waana la xasuuqay, waxaanoo kale ayaanu soo dhaweysanaynaa, diintooda ayaa qoraysa ayaa la oran lahaa. Halkan lonely weeye, keligii ayuu ahaa, saaxiib ma lahayn, cid lama uusan xiriiri karin, guriga ayuu ku xirnaa, indhihiisu buluug bay ahaayeen, day doonaan way green bay ahaayeen, timuhu way caddaayeen. Who cares? Ninkaanu carruur yar yar ayuu laayay. Waxaa loo raadinayaa xal. Cidna saaxiib lama ahayn, xataa hal qof Facebook saaxiib kulama ahayn. Kuma lihi Soomaalidu dembiyada ay galaan waa fiican yihiin. Soomaaligu hadduu dembi galo waxa uu la mid yahay kuwa kale ee dembiga galay, laakiin Soomaalida in si gaara loo bartilmaamaysto oo laga dhiga tuka cambaar leh weeye mushkiladu meeshay ka jirto. Anagoo og dadka dhibaatada ugu badan geysta Maraykanka ee mass shootingka sameeya in aysan Soomaali ahayn. Waayahay, haddaba daawadayaal, taas dhacdo weyn ayay ahayd. Isla mar ahaantaas Minneapolis Police Chief Brian, waa ninkii maalin dhaweed aynu ka hadalnay ee raaligelinta ka bixiyey hadalkii Soomaalida uu ka yiri oo yiri hooyooyinkooda gawaaridooday wataan iyo marshiinise ayay wataan hooyooyinkood leeyahay, isagoo Soomaalida ugu duur xilayay. Barnaamij baan halkan ka sameynay, Soomaalida Minneapolisna way ka kacday, raaligelin ayuu arrintaa ka bixiyey. Waana wax wanaagsan weeye oo waxay ku tusaysaa marka laga hadlo oo la iska rogo eedaynta lasoo jeedinayo, gaar ahaan markaysan sal iyo raad lahayn ama ummadoo dhan la isku qabanayo, in markaas laga garnaqi karo ama cad la goosan karo. Taas ayay daawadayaal ahayd. Maxaa kaloo haddaba dhacay? Sida halkan idinkaga muuqata, maalin summerkii lasoo dhaafay cirka ayay isku shareertay ayaa la yiri markaas falal dembiyeedka ka dhacay Minneapolis. Kaas waana idiin sheegay, 23 jirkan ayaa qaaday Robin. I hope inaad arkaysaan meeshaan idiin la highlight gareeyey. Haddii aad kor u socotid laftigeeda, waxaad arkaysaa sidoo kale kiniisad kale haddana in la weeraray, iskuul kale oo kiniisada in la weeraray oo ahayd markaas goob markaas dadku ay isugu yimaadaan oo public gathering lagu sameeyo, city picnic spot ah, meelaha markaa dadku intay isku yimaadaan isku soo baxaan ayaa weerarkaas uu ka dhacay.
Isla mar ahaantaasna hal qof ayaa lagu dilay, five kalena waa lagu dhaawacay. Talaada ayay ahayd 29-kii bishii Agost iminkana soo dhaaftay. Maalintii Arbacada ahayd oo Roman ayaa dhibaatada intaa laga geystay. Donald Trump labadaa midnaba sooma uusan qaadanin. Dadkii dhibaatadu ay gaadhay oo caruurtoodii laabta ku haya oo qaracansan waa idinka u jeeda iyo xaaladdu meeshay marayso. Kuwaanoo kiniisada ayay ku jiraan, dhibaatada dadkii gaadhay ayay ka xun yihiin. Ma jirto meel qof Soomaaliya oo mass shooting uu ka sameeyey oo markaa dhacday taariikhda dhow ee la hayo. Intaas waxaan kuu tusayey iyo statistic fara badan oo kale aan hayo, waxa dadka loo sheegayo iyo xaqiiqadu inay kala fog yihiin. Haddaba Donald Trump xaggee ayay arrintaanu ay hadalkii uu yiri Tim Walz waxa uu ahaa headlineka ayuu bedelayaa, sheekada ayuu bedelayaa. Maxaa jira haddaba? Donald Trump tiimkii MAGA ee markaas isaga u codeeyey ayaa gebi ahaanba kala jabay oo laba u kala jabay, waxaana suurtageli waayey wixii uu markaas uu doorashada kusoo galay oo ahaa ayuu fulin laayahay ee ahayd America First. Waxaana lagu haystaa, quote unquote, not my words but the words like Tucker Carlson, ninka gabadha la yihahda Candace Owens iyo kuwo kaloo lamid ah, iyo weliba Marjorie Gale Taylor Greene, waxay leeyihiin America First waa baaba'day. Epstein files ayaa ku furan. Marjorie Taylor Greene saacadihii lasoo dhaafay ayay gebi ahaanba xilka iska casishay, waxayna ahayd gabadhii ugu afka adkeyd, ugu afka dheereed, ugu weerarka badnayd muslimiinta iyo weliba Soomaalida. Ilhaan Cumar ayay aad iyo aad u maagi jirtay oo aad arki jirteen. Dadkii Trump u codeeyey ee u ololeeyey ayay number one ka ahayd. Dadkii Trump u codeeyey ee xilka saaray ayay qeyb ka ahayd ee u hagar baxay. Aabbaheed oo kansar uu hayay oo isbitaal yaalay ayay uga soo carartay si ay Donald Trump ugu codayso oo ay u tiraahdo markaas waabkaas oo gobolkeeda inta kasoo tagtay ay Washington timid si ay u codayso ayaa iscasishay. Epstein files ayaa ku furan. Isla mar ahaantaasna ICE ayaa laga soo horjeestay, maciishadiina cirka ayay isku shareertay. Donald Trumpna waxa uu ka bixi layahay xafladeyn iyo madaxda caalamka inuu keeno oo markaa uu yidhaahdo aniga halay dhaho Nobel Peace Prize hala isiiyo. Waxaa aad iyo aad loogu kacsan yahay xukuumadda Israa'iil iyo weliba lobbyga Israa'iil ee dalka Maraykanka ka jira, AIPAC la yidhaahdo, oo asaga markaas oo aad iyo aad ay isugu dhow yihiin sida la sheegay, quote unquote again. Marka Donald Trump qiiq ayuu isku qarinayaa, Soomaalidana qiiq ayaa la isku qarinaya. Meel kale aan kaa tuso, daawade, siyaasaddu way wejiye badan tahay oo waxa markaa loo jeedo oo keliya ma ahan arrintu. Guddoomiyahan Tim Walz la yidhaahdo ee markaas gobolka haysta waxaa loogaga baqanayaa in uu noqdo ama la saadaalinaya inuu noqon karo qofka keliya ee kalsooni ka haysta, maadaama vice president uu ordeeyey markii hore, madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Democratka, maadaama aan rajo laga qabinin Joe Biden oo cad ahaa oo markaas gabalkiisii uu dhacay, Kamala Harris oo iyaduna aan ogeyn meeshay ku dambeysay iyo inaysan kalsoonida dadka aysan helinin. Isla mar ahaantaasna Tim Walz uu noqon karo qofka markaa isu keeni kara Democratka, maadaama doorashadii midterm electionku ay soo socoto bisha 11aad sanadka 2026-ka. Marka gobolka waxa loo doortay oo weerarka loogu qaadayo waa qiiq isku qarin weeye ee ma ahan arrin aad iyo aad culays iyo miisaan u leh oo Soomaalida ku saabsan. Maxaynu caddayno haynaa? Indicationka Donald Trump hadalkiisa Soomaalida Minneapolis keliya ayuu target gareeyey. Looma sheegin inaan reer guuraanahay oo subaxii inta shandadaa qaadano Virginia ay kasoo jeesan karaan Soomaalidu. Daan kaftanka halkaa ka saaro, Minneapolis keliya ayuu hadalkiisa ku egyahay oo wuxuu leeyahay Soomaalida ee Minneapolis degan waa in markaa programka TPS programka laga joojiyaa with immediate effect. Sidaas awgeed in ninkaa loo dan leeyahay oo qayladu ay orgiga ka weyn tahay ayaa muuqata. Isla mar ahaantaana la rabo guddoomiyahaas in la weeraro, saxaafadda lagu kiciyo, tooshka lagu soo jeedsho, oo markaas Donald Trump qof heavyweight ah oo culays iyo miisaan leh oo xisbiga Democratka kasoo baxa aan markaas la helinin oo markaas aysan dad isku duuban aysan noqonin, maadaama ceebo fadeexad fara badan ay markaas ay in muddo ah ay wajahayeen. Isla mar ahaantaasna dagaalkii Marinka Gaza uu araxda ka jabshay Donald Trump iyo markaas Donald Trump ee odhanaya Joe Biden iyo saaxiibadiis gebi ahaanba, sidaasna ay xalkii ay xilkii ay ku waayeen. Dhinaca kale, daawadayaal, dadka Muslimiinta ee ku nool meesha la yidhaahdo Michigan ku nool ayaa ugu badnaa dadkii markaas doortay ee Muslimiinta ahaa Donald Trump, iyo weliba Soomaalida Minneapolis ku nool laftigooda oo kursiga saaray, oo markaas islahaa Donald Trump wuxuu idiin dhaami doonaa ninka la yidhaahdo Joe Biden. Marka Muslimiintii soo saartay maanta shalay ayaa u yaala marka dhinac laga eego. Dhinaca kalena waxaa leeyahay dagaalkii Gaza ayuuba hakad geliyey kumeel gaar ah, ayaguna taasna waa lagu ammaanaya. Marka Donald Trump waxa uu ninkan ola dagaalamaya waxa ay tahay uu diiradda ugu saarayaa, tooshka ugu ifiyey, maxaa yeelay haddii arrintu ay tahay arrin local ah oo local ka dhacday, booliiska, laamaha ammaanka, duqa magaalada, dadkaas ayaa qaabilsaneed. Guddoomiyaha wuxuu hadalkiisa ugu bilaabay weerarku guddoomiyaha ayuu ku socdaa kuna dhammaadaa, ee Soomaalida ma aha mid markaas ku wajahan. Donald Trumpna qiiq ayuu isku qaranaya, hadday ahaan lahayd dhinaca siyaasadda, hadday ahaan lahayd ninkan heavyweightka ee team uu ka baqanayo, isla mar ahaantaasna xaaladaha isdul saaran ee cakiran ee asaga haysta ayuu doonayaa inuu dadka ku mashquuliyo. Epstein files ha ahaato, maciishadii cirka isku sarartay saynu horeyba u sheegnay, iyo xisbigiisii taageerayaashii oo kala jabay oo meel cad ogaga soo haray barqadii Donald Trump. Maalin walbana xayn ayaa kasii go'aysa oo markaa kasii tegaysa oo isaga kasii horjeeda. Waxa uuna ku guuldaraystay America First inuu ka dhigo ayuu ku guuldaraystay. Marka siyaasadda Maraykanku sidaas weeye. Waxaan idinkugu bashaaraynaynaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, saacadaha soo socda alustaad wariyaha weyn rogcadaaga Cabdiraxmaan Hollywood ayaa barnaamij cajaa'ib ah oo kan ka qoto dheer ka diyaariyey, martina keeni doono. Marka kanu bilow ayuu ahaa, laakiin ogow waxaa dadka loo sheegayo, lagu seexinayo iyo xaqiiqadu, daawado, waa kaafiya kala dheeri kaaliska.
Shirkadda dhismaha guryaha ee Qibla Homes, guryahan qurxoon oo indhuhu qaabilayaan oo qalbiguna ku doogsaday waa qasriyadii Qibla Homes. Haddii aad qacdii hore ashqaraar la qabac tiri, waxba yaanu ku qaadin qalbi daraandarkuye, kaalay, Qibla Homes way ku qaabilaysaa. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi, South C iyo Mombasa, Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas, waxayna ka kooban yihiin five bedrooms duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedroom, two bedroom iyo one bedroom caadi ah. Guryaha qaar waxay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka shirkaddu wax u dhisayso waa qaab heer sare ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masaajid, madaraso, swimming pool iyo gym, playground, meelaha lagu caweeyo ama sitting area, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo facilities kale oo dhammaystiran. Shirkaddu waxay ugu baaqaysaa macaamiisheeda in beec dhimis soconaysa muddo 5 bilooda oo u dhigantaa 150 beri iyo fursad kaloo qaali ah loo sameeyey. Wixii faahfaahino intaa dheer la xiriir maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo kala xiriiraya telefoonnada iyo email.